Sidee ayay diyaaraddan oo casri ahayd u burburtay iyadoo safarkeeda hadda uu bilaabmay? Maxaa dhacay daqiiqadihii ugu dambeeyey? Maxaase ka dhigin hal qof oo keliya ah uu si mucjiso leh uga badbaado? Maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa qisadan oo dunida si gaar ah uga yaabisay. 242 qof ayaa saarnaa diyaaraddan. Ilbiriqsiyo yar kadib markii ay cirka u kacday, waxay isu beddeshay musiibo dunida oo dhan gelgeshay. Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada kanaalkeena Qisa Times. Maanta waxaan dib u eegaynaa mid ka mid a shilalkii diyaaradeed ee ugu waaweynaa, gaar ahaan sanadkii 2025-kii, shil gilgilay caalamka oo dhan. Diyaarad casri ahayd oo ay leedahay Air India ayaa ka duushay magaalada Ahmedabad ee gobolka Gujarat, iyadoo kusii jeeday magaalada London, balse wax ka yar hal daqiiqo kadib waxa ay ku burburtay meel u dhow garoonka diyaaradaha Ahmedabad ee gobolka Gujarat. Maxaa sababay? Sidee ayuu shilkan u dhacay? Yaa ka badbaaday? Aan wada eegno. Waxay ahayd subax caadi ah. Rakaab ayaa ka kala yimid dalal kala duwan, iyagu oo soo gaaray garoonka Ahmedabad International Airport ee magaaladan, gaar ahaan gobolka Gujarat. Qaar waxay u socdeen shaqo, qaar waxay booqanayeen eheladooda, qaar kalena waxay dib ugu laabanayeen Britain. Diyaaraddu waxay ahayd Boeing 787 Dreamliner oo ka mid a diyaaradaha ugu casrisan dunida. Shaqaalihii diyaaradda waxa ay dhammaystireen hubintii ugu dambeysay. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah. Diyaaraddu waxay bilowday inay ku ordo runwayga ay diyaaraduhu ku ordaan. Wax yar kadibna hawada ayay gashay. Ilbiriqsi yar kadib markii ay hawada gashay, wax aan caadi ahayn ayaa dhacay. Diyaaraddu ma sii helin jooggii ay ahayd inay gaarto. Markii ay kor u kacday ayay si lama filaan ah u bilowday inay hoos u dhacdo. Shaqaalihii diyaaradda waxay isku dayeen inay xaaladda xakameeyaan, laakiin wakhtiga aad buu u yaraa. Wax ka yar hal daqiiqo gudahood, diyaaraddu waxa ay ku dhacday dhul u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Ahmedabad International Airport ee gobolka Gujarat. Waxaa dhacay qarax xooggan iyo dab weyn oo isqabsaday. Dadkii goobta joogay waxay arkeen qiiq madow ah oo cirka isku shareeray. Kooxaha dabdamiska iyo gurmadka caafimaadka ee magaalada ayaa daqiiqado gudahood goobtii gaaray. Dabka ayaa ahaa mid aad u xooggan. Samatabixiyaashu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan burburka. Nasiib darro, inta badan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda way geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale waxyeelo ka soo gaartay dad ku sugan dhulka ay diyaaraddu ku dhacday. Shilku wuxuu noqday mid ka mid a kuwii ugu dhimashada badnaa sanadkaas, gaar ahaan 2025-kii, iyadoo la filayay inaanu qofna noolaan. Kooxaha gurmadka waxay heleen hal qof oo neefsanaya. Arrintaas waxay noqotay mucjiso ay warbaahinta dunida si weyn u hadalhaysay. Qofkaas dhaawaca ayuu ahaa, dhaawacuna weli wuxuu ahaa mid xoogaa aan darnayn, laakiin waa uu badbaaday. Sheekadiisa ayaa noqotay mid malaayiin qof soo jiidata, warbaahintana waxay ka dhigeen taxanayaal. Kadib shilka, mas-uuliyiinta Hindiya iyo khubarada caalamiga ah ayaa bilaabay baaritaan ballaaran. Waxaa la ururiyey sanduuqa madow ee diyaaradda, waxaa la baaray codadkii duulayaasha, waxaa sidoo kale la falanqeeyey xogta matoorada iyo nidaamyada diyaaradda. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inaanan lagu degdegi karin gunaanad. Sababta rasmiga ah waxaa lagu ogaanayaa oo keliya marka baaritaanka lasoo gabagabeeyo. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyena, dowladda Hindiya ayaa ka gaabisay macluumaadka ku saabsan ka hadlidda diyaaraddii ku burburtay gobolka Gujarat ee waddanka Hindiya, kadib markii ay waxyar un ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Ahmedabad International Airport. Shilkan wuxuu mar kale xasuusiyey dunida in inkastoo safarka diyaaradaha uu yahay mid ka mida kuwa ugu ammaanka badan, haddana hal qalad ama hal cilad ayaa sababi karta musiibo weyn. Ilaa maanta qoysas badan ayaa weli ka murugaysan dadkii ay ku waayeen shilkaas. Baaritaanku waxa uu sii wadaa, gaar ahaan ama ay sii wadaa dowladda, inkastoo dadaallo la aruuriyey, macluumaad la muujiyey, aan weli si dhab ah oo taxadar lah looga hadlin. Haddii aad ka heshay qisadan, fadlan muuqaalka like saar, subscribe hana ha iloobin si aad ula socoto qisooyinka iyo dhacdooyinka waaweyn ee aan maalin kasta idiin soo gudbino. Sidoo kale faallo noogu reeb qaybta aragtiyada. Adiga maxay kula tahay sababta ugu weyn ee shilkan? Mahadsanid, nabadgelyo.